Mudane madaxweyne, mas-uuliyiinta dowladda heer gobol, heer qaran, la taliyaha madaxweynaha, wakiilka dalka Imaaraadka, bahda caafimaadka, marti sharafta kale, shacabka gobolka Togdheer, xildhibaanada qiimaha badan, dhammaantiin waxaa sharaf noo ah annagoo ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka inaad nagala soo qayb gashaan dhagax dhigga uu inoo dhagax dhigayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, cisbitaalka takhasusaadka sare ee loo yaqaano Sheekh Maxamed bin Zaayid la bixi doona haddii la idhahdo maanta laga bilaabana magacaa qaadan doona. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta inoo dhagax dhigay cisbitaalka takhasusaadka sare Sheekh Maxamed bin Zaayid ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo si hagar la-aana uga shaqaysay hirgelinta isbitaalka takhasusaadka sare ee Sheekh Maxamed bin Zaayid. Tani waa tallaabo weyn oo taariikhi ah oo wax weyn ka tari doonta horumarinta adeegyada caafimaadka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka way ka go-an tahay in la sugo tayada maamulka iyo waxtarka cisbitaallada dalka iyo guud ahaan caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo u hoggaansan siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi. Ugu dambeyn waxaan shacabka Burco iyo guud ahaan Somaliland ugu hambalyeynayaa isbitaalkan, waxaana rajaynayaa inuu noqdo xudunta horumarka caafimaadka ee gobolka. Waxaa la filayaa inuu wax weyn ka qabto cisbitaalkani baahiyo badan oo aynu u qabno, oo ay ka mid yihiin waxa kordhaya helitaanka adeegyada ka baxa Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ogtihiin, madaxweyne, annagu aan ogyihiin bulshadu, adiguna aada madaxweyne og tahay, waxaa dalkeenna ka baxa tiro badan oo bukaanaa oo la taga dhaqaale weyn oo taga adduunka daafihiisa kala duwan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu baahidaa jirta ee loo taga dalka dabadiisa dabooli doono haddii Ilaahay idhaahdo, dhaqaale badanina dalka baaqi u ahaan doono marka cisbitaalkan la dhiso. Horumarinta adeegyada takhasusaadka ayuu wax ka tari doonaa. Mudane madaxweyne, dhakhaatiirteena Somaliland ee takhasusaadka doonataa intooda badan halkan way ka baxaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cisbitaal ka noqdo cisbitaalka hirgeliya takhasusaadka rasmiga ah ee loo baahan yahay, maadaama laga helayo takhasusaadyo kala duwan oo guud ahaan qaybihii kala duwan ee waararka cisbitaallada ah. Waxaan rajaynaynaa inuu cisbitaalkani sidoo kale shaqo abuur iyo tababaro caafimaad uu kusoo kordhiyo Jamhuuriyadda Somaliland, sababtuna tahay waxaad ogtihiin in xirfadlayaasha caafimaadka waddankeena ku badan yihiin, laakiin aanay qabin tababaro ay wax kaga taraan goobaha caafimaadka. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa cisbitaalka inuu soo kordhiyo xirfadlayaal oo kor u qaado xirfadda caafimaadka bahda caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cisbitaalkani wuxuu ka qayb qaadan doonaa yaraynta culaysyada haysta cisbitaallada hadda jira oo ugu mudan yahay cisbitaalka Hargeysa Group Hospital. Mudane madaxweyne, sidaan wasaaradda caafimaadku aan xogtii hore kuugu soo gudbinay, waxaa jiray cisbitaalka ugu weyn ee culaysku ku dhaca marka dhibaata timaado iyo mar walba waa cisbitaalka Hargeysa. Cisbitaalkani wuxuu noqon doonaa midaynu kaga baxsano culays kasta oo ku yimaada cisbitaallada si loo helo maamul daadejin caafimaad. Cisbitaalkani wuxuu qeyb ka noqon doonaa oo runtii wax weyn ka tari doonaa gobollada bariga oo dhul oo inta badan Somaliland dhulkiisa uu ku yaallo. Somaliland waxaa kala badho Waridaad, Waridaadna 100 iyo dheeraad kilomitr bay Burco u jirtaa. Sidaa daraaddeed inta kaleba way ka shishaysaa baahidaa inuu wax badan ka qabtaanu rajaynaynaa. Xoojinta kaabayaasha caafimaadka qaranka uu qayb ka qaadan doonaa. Kordhinta kalsoonida dadweynaha, waxaan rajaynaynaa in cusbitaalkani wax weyn ka taro kalsoonida lagu qabo caafimaadka waddanka. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu adiga, wasiiradaada, agaasimayaasha, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu bishaaraynaynaa in cusbitaalkaasi inoo dhagax dhigay madaxweynuhu, sida uu sheegayna si dhaqsaa insha Allah biidnillahi kariim. Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Runtii halkan iyo aragtidan adigaa lahaa, may ahayn mid ka unkantay wasaaradda caafimaadka, laakiin waa mid aad adigu nagu abuurtay. Rajo badan baanu qabnaa